Muuqaalkana fiiriya, muuqaalkan. Inna lillahi wa inna ilayhi, waa aamini leeyahay yarkaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo noqotay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa yahay, maalin maalin ayaynu ka baxnaa Soomaalida dhexdeeda. Marka maanta oo kale waa muhiim inaynu ka baxno Soomaalida dhexdeeda. Arrinkan maanta aan ka hadli doono, haddaad calool jilicsan tahay muuqaalkan isku daawan. Dadka qaar waxaa jira dee calool jilicsan uu markaba calooshu intay roganto matag iyo waxgelaya. Marka haddii aad calool jilicsan tahay muuqaalkan ha isku daawanin. Waayahay, arrinka Syria ka dhacay inta badan waad la socotaan. Marka dhalinyarada qaarkood waxaa jira ku eg un TikToka Soomaalida un ku eg, welibana ogow waa arday. Haddii aad arday tahay ku ekaanin dadkan waalwaalanee only TikToka joogee. Samee in aad la socoto wararka iyo caalamka, waxbaad ka faa'iideysaa. Haddii jaamacadaadu ama iskuulkaaga uu luuqadda manhaj carabi ku baxo, maaragtay qanaadada ama wararka waxaad dhegeysataa Carabta, English sidoo kale la soco, waxun baa kasii faa'iideysaa adiga caalamka inaad la socoto, Soomaali keliya ku ekaanin. Waayahay, waxaan dul tegaynaa sheeko cajaa'ib ah oo ka dhacday dalka Syria. Isma lahayn ummad islaam ah oo muslin ah ayaa sidan isku gelayso, isku gumaadaysa. Ani maba islahaynba, ma islahayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba meeshaa waxaa ka dhacay inay jabhad qabsatay. Waxaa la soo helay xabsi meesha ku yaala oo dadka laga soo helay argagax aa ka qaadaysid. Haddaba hal iyo laba horta muuqaalada aan fiirsano.
اي والله والله والله، هذا اردني، هذا اردني من زمان اخوان، هذا مضبوط، هذا من 40 سنة، هذا من زمان اخوان.
40 سنة، 40 سنة.
يا روحي يا حبيبي، هذا اردني اليوم جو سنة عليه اهله. اهلك موجودين. مضبوط كلامه، من 40 سنة ساكن.
Odaygan waa ujeedaan, ninkan 40 sano ayuu xirnaa baa lagu leeyahay. Waa aragtaan, wuu ka shubay. 40 sano ayuu wuxuu ku jiray xabsiga lagu magacaabo Saydnaya ee hadda gudadka dadka laga soo qufayo, 40 sannadood. Waa aragtaan, caafimaad lamuu soo bixin, memory loss baa ku dhacay. Waa aragtaan, waxba ma xasuusto, wuxuu kala garanaya ma leh.
من اربد؟
وين البيت؟
العراق، بعمان.
يا اخي من الاردن جو سنة عليه اليوم.
يا عمي تعرف كم صار لك مسجون؟
يا عمي اهلك هون اهلك.
من زمان زمان عبد ناصر من اخوان هذا من ايام.
Familkiisi iyo wax ka weydiinaya, memory loss baa ku dhacay, khalaas. Xabsiga dadka laga soo saaray 90% dad waxay u badan yihiin memory loss ku dhacay, dad wada waashay. Waa idin tusinayaa muuqaalada, daawada horta.
Alright, so it's like 11 p.m. right now in the middle of the night. We are in the suburb of Saydnaya. Saydnaya is one of the most notorious places in Syria.
Notorious haddaa maqashid adag keliya Soomaalidan waxaa maqlay Godka Jilacow. Waxaas janno waaye, waxaasi waa janno. Meeshaan fiirso.
Secret entrances which haven't yet been found. So might see it.
Kumanaan aa weli dhulka hoostiisa ku jiro oo weli la raadinaya lagu leeyahay, aan weli la helin kumanaan. U kaaday, weli muuqaalada kale aan idin tusinayaa.
تعرف أهلك؟ ما بتعرفوا؟ أهلك وين؟ ايه.
Inna lillahi
أنت شو اسمك؟
حلب شاب.
أنت شو اسمك؟
حلب، من حلب.
لك إيه، شو اسمك؟ شو اسمك؟
فاصل ضاحي.
شو؟
فاصل ضاحي ضاحي ضاحي.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hal qofoo fiyow kuma jiro. Dadka meesha kasoo wada baxay dhan dad wada waalanay noqdeen. Yacni qaabka loola dhaqmayey, qaabka loo treat gareynayey, yacni waxay ahayd bini aadinimo ka bax. Hal qofoo fiyow meeshaas kama soo bixin. Dadka meesha kasoo wada baxay dhan waxay noqdeen dad memory loss ku dhacay, si xun loo abusay. Sug, weli muuqaalo kale idin tusinayaa.
عم العم، يعطيك العافية يا عم. شو الاسم حضرتك؟ من وين؟ الحمد لله على سلامتك. كم سنة صار لك؟ بأي سجن؟
Ninkan iyo wiil kale oo gacmihiisa ay gargariirayaan ayaaba ugu yaro fiicnaa oo hadlaya. Ninkaana 6 sano soo laqay. Weli muuqaalada waa idin tusinaya ikaadiya. Waa markii albaabada la jebinaya meesha ay dad ku jireen. Dadka qaarkood waxay iska leeyihin hana dilina, hana dilina iska leeyihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
اي والله والله والله، هذا أردني، هذا أردني.
من زمان اخوان هذا.
Ninkaan waa ninkii 40-ka sano soo laqay. U kaadi marka. Inna lillahi wa inna ilayhi, waa aamini laayahay yarkaana. Subxaan Allah. Subxaan Allah.
الله أكبر، الله أكبر. الناس عم تدور على الوثائق.
Dadkii eheladooda meesha markay soo galaan ila ruuxooda oo raadinaya magacyadooda xitaa meesha ka eegayaan. Yarkan ninkan Holland uu joogaa. Qisada way dheer tahay, qisadiisa hadda inta kusoo wada koobi karo. Hadda Holland buu uu u tahriibay, uu ka sheekeynayaa meeshuu ku jiri jiray. Journalist buu ahaa, waa qabteen. Weliba wuxuu ahaa wuxuu soo gudbin jiray markii meelaha dagaalka uu ka jiray iyo ayuu tegi jiray, kaamiradiisu ku shaqaysan jiray. Way qabteen maadaama uu kasoo horjeeday markaa dadkii meesha haystay dowladda. Odagan waa qabteen, waxaa loo diiwaangeliyeyba in hub uu watay, uu dagaalamayaba. Meeshay kusoo ciqaabeen. Dadka nasiibkooda uu maaragtay uu ansixiyey marka dambe Ilaahay meesha kasoo bixiyey uu ku jiray. Holland uu yimid, wuu ka sheekeynaa dhibaatooyinka lasoo gaarsiiyey, jirdilka, rafaadka, waa lasoo calqin jiray. Aan sii fiirsano, aan sii fiirsano. Meesha markii la gelaya godka intuu qodan yahay fiir meesha waxa lagu gelaya eeg, fiir meesha adiga meesha dadka lagu haya fiir dhulka hoostiisa. Ardaya, ardaya, arwuxu naxariis daranaa yaa. Ana Carab naxariis daradeeda hadda kuma naxsani, waa soo maray. Ardaya, ceel miya? Ceel waa la sii socdaa weli. Subxaana caza wajal. Muuqaalkana fiiriya, muuqaalkan. Xabsiga waa intaas, meeshaas yariista ah qof ku jiro oo duleelkaas yarka ahna loo xiray oo hadda muuqaalkana laga dhex tusinayay. Ma qofkaasaa fiyoobaanaya oo intaasoo sano ku xiran oo jirdil iyo cadaab iyo kufsi loogu sii daraya? Naagaha qaar waxaa lagu leeyahay ilmaha meesha looga dhalayba oo kufsi looga dhalay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka halkaanaan kusoo qatimayaa. Intaan muuqaalka halkan kusoo qatimin, waxaa idiin sheegayaa Carab anigu kuma naxsaneen naxariis daradooda. Liibiyaan xasuustaa wiil lacagtii iska bixin waayey, reerkooda ay yidhahdeen waxba uma hayno, sida loo garaaci jiray ee koronto loogu qaban jiray, waa la waalay. Maalin maalmaha ka mid a igu caloolxumada badneed waxay ahayd markii uu matag cunay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku jirtaa muuqaal hadda ka hor aan kasoo sheekeeyey oo YouTube-keyga ku jiro, aad kasoo daawan kartaan qisadaas. Matag uu cunay, matag, matag qof uu matagay oo iyaga kamid uu baahi darteeda uu cunay. Carabi asxaan ma leh, kuma naxsanin aniga sida isku ciqaabaan.